Markii baraha iyo staffka.
Safarkani maanta wuxuu run ahaantii safar xiisihiisa wata.
Wuxuunbaa noo nimi joogo bedelasho in la farxo, la wada farxo.
Waxaa noo dhacay safar iyo dalxiis qiimo leh.
Shaqaalaha waxaan ugu mahad celinayaa sanadkii ina dhaafay shaqo aad iyo aad u qurux badan ay u qabteen.
Waa safarkii macalimiinta iyo shaqaalaha ee jaamacadda New Generation campuskeeda Gabiley. Waa safar socdaale loogu magacdaray safarkii dhiirigelinta macalimiinta oo maamulka jaamacadda New Generation campuskiisa magaalada Gabiley ee caasimada gobolku uu ku abaalmarinayo uguna mahad celinayo shaqadii adkeyd ee sanadkii lasoo dhaafay ay kasoo qabteen jaamacadda New Generation, macalimiinta kala duwan wax ka dhiga jaamacadda New Generation iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgalaaba. Waxaana safarkani loo saaray magaala xebeedda Berbera ee gobolka Saaxil si ay safar dalxiiseed, nasasho iyo isxogwaraysi iskula qaataan shaqaalaha, maamulka jaamacadda iyo macalimiintuba. Jaamacadda New Generation ayaa jaamacad inta badan dhiirigelisa macalimiinta iyo sidoo kale ardayda. Sidoo kale ardayda kala duwan wax ka barata jaamacadda ayaa la saaraa safaro nasasho oo kala duwan iyo sidoo kale kuwa macalimiinta. Maantana waa safarkii macalimiinta iyo shaqaalaha ee jaamacadda New Generation campuskeeda Gabiley. Macalimiinta kala duwan oo dareenkooda weydiinay ayaa safarkani ka hadlay.
Anagoo caafimaad qabna magaaladii Berbera aanu safar ku nimaadno, annagoo ka kooban maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation farceeda magaalada Gabiley. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh noo ogolaaday, caafimaad nagu soo gaadhsiiyey, caafimaad qab. Mar labaad ka waxaan mahadnaqayaa maamulka jaamacadda farceeda Gabiley, ugu horeeya guddoomiye Seed, madaxa registrationka, maxaa la dhahdaa, Maxamed Gulwade, iyo dhammaan shaqaalaha kale, sida quruxda badan ee mar kasta ay u dhiirigelinayaan yani staffku. Waxaa jira culaysyo badan bay shaqadu leedahay. Marka shaqada la joogo iska culaysyo badan tahay. Marka culeysyada faraha badan leh, waxaa keliya ay shaqaaluhu kaga soo kabtaan waxa weeyaan in safaro noocan oo kale ah ay shaqaaluhu isku arkaan meel aan ahayn xafiiska ama work environmentkii, meel aan ahayn oo kale inay isku arkaan. Waxay caawisaa ama ay inta badan fududeysaa in isfahamkii shaqaalaha iyo shaqada dhexdooda ay soo dhowaato.